Maanta ayaa lagu dhawaaqay imtixaanka shahaadiga guud ahaan dalka, dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Haddaba maamulka sare ee dugsiga Nuurudiin ayaa shaaciyey kaalmo sare oo dugsiyada Nuurudiin ay ka soo hooyeen imtixaankan shahaadiga ee guud ahaan dalka Somaliland lagaga dhawaaqay. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka sare ee dugsiyada Nuurudiin oo kale ahaa maamulaha guud ee dugsiyada Nuurudiin Ismaaciil Maxamuud Cakuush, maamulaha dugsiyada hoose dhexe ee Nuurudiin Cabdilaahi Axmed Cumar, kormeeraha guud ee dugsiyada Nuurudiin Brofesor Cumar Faarax Cabdilaahi iyo maamulaha qaybta hablaha ee dugsiyada Nuurudiin ee magaalada Hargeysa. Dhammaantoodba waxay halkaasi ka sheegeen guulaha kala duwan ee dugsiga Nuurudiin qaybahooda kala duwan ay kasoo hooyeen imtixaankan shahaadiga maanta lagu dhawaaqay, iyagoona hambaliyeeyey guud ahaan ardayda imtixaankaasi gashay.
In ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadkaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay guulaysteen oo ay darajooyin wanaagsan ku guulaysteen dhammaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba. Dugsiyada sare ee Nuuraddiin waxaa imtixaanka u fadhiistay 829 arday. Waa dugsiyada sare ee Nuuraddiin. 829-ka arday ee imtixaanka u fadhiistay waxaa gudbay 823 arday. Waxa aan gudbin keliya lix arday. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyi. Run ahaantii lixda arday ee aan gudbin, inamada waxa ay ka ahaayeen hal inan, hablahana waxay ahaayeen shan hablood. Lixda arday uun baan gudbin. Ardayda inta kale dhammaantood way gudbeen, waxaanay ku guulaysteen weliba darajooyin aada u wanaagsan bay ku guulaysteen. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa oo farxad weyna gobolkan aynu runtii ku nool nahay ee Maroodi Jeex waxaa ka keenay darajada ugu sarreysa ee A, waxaa keenay 30 arday. Waa gobolkan Maroodi Jeex. 30-kaa arday ee A keenay gobolka Maroodi Jeex waxaa ka ahaa ardayda ka baxday dugsiyada sare ee Nuuraddiin 17 ardoo ka mid a. Marka loo bedelo percentage waxay noqonayaan 57% ama 57% ayay ka noqonayaan ardayda dugsiyada sare ee Nuuraddiin ka baxay ardayda markaa A-da keentay gobolkeenan Maroodi Jeex. 10-kii arday ee ugu sarreeyey imtixaanaadka waxay ahaayeen sidan: Kaalinta koowaad waxaa gashay ardayadda Sawda Ibraahim Axmed Saalax, Sawda Ibraahim Axmed Saalax. Shirwac Yuusuf Aadan Cabdi. Shirwac waa ardaygan.
Dugsiyada Nuuraddiin Schools runtii waa dugsiyada ugu ballaadhan geyga Soomaaliyeed oo dhan. Marka laga hadlayo Somalilandba maahe, meel Soomaali degto oo dhan waa dugsiyada ugu baaxadda weyn ee ugu ballaadhan runtii. Waana dugsi Ilaahay ugu nimceeyey akhlaaqiyaadka iyo diinta inuu ku tarbiyeeyo ardayda. Wadarta dugsiyada Nuuraddiin Primary School isu fadhiisatay 746 bay isku wada noqonaysaa marka ay ahaadeen inta eight-ka u fadhiisatay oo dham. Wadarta guud ee gudubtay waxay ahayd 727 arday ayaa dhibco wanaagsan ku wada baasay oo ka gudbay dugsiyada hoose dhexe oo usoo gudbiyay secondary-ga. Wadarta guud ee ka dhacday dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin wuxuu ahaayeen 19 arday, laakiin dhicitaanka primaryada ayaa ugu badnaa. 12,000 iyo dheeraad ayaa ka dhacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay noqoto top 10-ka waxaa la yidhaahdo ee primaryada ka galay. Iyagana ballamo hore ay haysteen. Ballamada hore ay haysteen waxa weeye in ardayda full scholarship la siiyo dugsiyada Nuuraddiin oo ilaa buugtooda, bishooda iyo baskooda iyo iskuulkoodaba free ay ku dhigtaan oo lagu dhiirigeliyo. Ballantaasina ay soo socotay weligeeda soo jiranahayd, halkiina ay kasii soconayso. Dhammaan ardaydaasina bushaarada aanu sidna ay tahay in ardaydaasi ay 4ta sano ay dhiganayso dugsigaa sare wax walba laga kafargareeyey runtii, oo wax Ilaahay loogu maqadnaqo. Mulkiilaha dugsiga Nuuraddiinna saas ku waday intii primarygiisu uu dhisnaa wixii usoo gudbo oo dhan.
Haddii aanu nahay kormeerka guud ee dugsiyada Nuuraddiin, waxaanu ku dadaalnaa waxa weeye in la tayeeyo waxbarashada. Waxaa la idhaha tacliini waa tayo, la-aanteeduna waa lugooyo. Runtii waxa aad arkaysaan Tartankii la galay oo tartanku dee waa sunnat alxayaa, in la tartamo oo la ogaado natiijada dee noloshay ka mid tahayba.
Anu waxaan maamul ka ahay qaybtan hablaha. Waxaa dhigta habla aad u fara badan labada gelinba, 3000 ku dhowaanaya. Waxaanu run ahaantii hablaha u qiraynaa inay akhlaaq iyo aqoonba leeyihiin, inay akhlaaq iyo aqoonba leeyihiin ayaanu u qiraynaa. Hablahaasi run ahaantii aqoontaa waxay ku darsadeen akhlaaq bay ku darsadeen. Waa habla akhlaaq leh, aqoonna leh. Ilaahay ha u barakeeyo. Waa shayga loo baahan yahay, waa laba shay oo aada loogu baahan yahay qofka isla hela akhlaaq iyo aqoon. In badan baa aqoon hesha, laakiin akhlaaqdu ka dhiman tahay.
Itaalkaygu darana halkaan iinku leeyahay ogidaa Allahayow, aniguna aqoonsi, aniguna ilowsani. Haddii aan aflaxayoon maanta gaadhay amalkii Rabbow, adiga mahadda ah.
Dabeetana waxaa dhacday gurigii markii xafladdii ardayda usoo baxeen bay hooyii xaafadii soo raaceen, oo waxaa markaa waxaa ku baagnayd 20 guuradii kasoo wareegtay asaasadii iskuulka. Waxaa lagu qabtay hotel Guuleed. Waalidkii keliya uu soo raacay hodheelkaa la yimiday, jaa'isadeedii bay soo qaadatay. Gurigaa lagagasii tegay anigoon wax jaa'isad ahay ama wax kaalin aan gelin. Dabeetana ciilkan maalintaa la ka qaaday waxay soo gaadhsiiyey inaan maanta halkaas soo gaadho, saa u soo dadaalay.
Waxa weeye annaga qudhayada waan la dadaalay. Waxaan ku rahay secondary-geedii bilaash bay ku dhiganaysay, macallimiinta hawshaasoo dhan waday, annaguna hoostaanu ka taban taabinaynay. Insha Allah Ilaahay waa nala qabtay.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Ariel, Hargeysa.